Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ka dhacday xarunta Wasaaradda Diinta iyo Iqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd mid ay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ay si rasmi ah ugu shaqaalaysiinayeen, islamarkaasina abaalmarin iyo dhiirigelin ay ugu guddoonsiinayeen muwaadin Maxamed Axmed Faarax oo ah shakhsi isku xilqaamay in kutubta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista ku dayacan ka ururiyo goobaha qashinka ee magaalada Hargeysa. Wariye Mawlid Maxamed Siciid oo ka mid ah warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka diyaariyey dhowaan muwaadinkaasi oo goobaha qashinka ka ururinaya kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista ah, islamarkaasina soo bandhigay. Waxaana ah munaasibadan lagu abaalmarinayey muwaadinkan goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Iqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Aadan Cabdilaahi Cabdullah iyo qaar ka mid ah culimmada iyo agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Iqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa muwaadinkan u mahadceliyey, isaga oo sheegay in si rasmi ah wasaaraddu ay u shaqaalaysiisay muwaadin Maxamed Axmed Faarax.
Waxaan ku faraxsanahay ugu horeyn inaan halkan kula kulmo walaalaheena muwaadiniinta ka mid ah oo la yidhahdo Maxamed Axmed Faarax, oo bisha 20-keedii aan ku arkay ama ay wasaaraddu dareentay iyadoo ka daawatay baraha bulshada, isagoo runtii warbixin fiican laga duubay oo ay ka duubtay miidiyaha qeybo ka mid ah, gaar ahaan TV-ga qaranka. Arrintaasoo runtii aan uga jeedno in aanu muwaadinkaas walaalkeena ah warbixintiisa daawateen, taasoo ahayd inuu isu xil saaray si mutadawacnimo ah inuu xil weyn oo dhammaanteen naga saarna kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka Kariimka ah iyo towxiidka iyo magacyada Ilaahay, oo baryahan dambead moodeyso dad xilkas aan ahayn inay xashiishka ku daadinayaan. Saaxiibkeen uu arkay Maxamed Faarax si qiir ay ku jirto oo qadarina ku jirto ayuu xil gaara isu saaray, taasoo keentay in uu muddo hadda aan ku siman 2013-kii bishii 11aad uu bilaabay hawshaas. Aflagaada ka soo gaadhay, dacaydi ka soo gaadhay oo ninkan waane qashin ku dhex jira muxuu yahay. Taasu runtii waxay taabateen dareenka guud ahaan wasaaradda, gaar ahaan aniga oo wasiirkii agaasimina khayr la siiya oo usoo diray, isagaa baadidoonkiisii galay oo la xidhay TV-ga qaranka. TV-ga qarankuna wuxuu ahaa cidda nagu soo hagaajisay ee haddii la kureeyay noo keentay muwaadinkaas. Aan odhan karo waa muwaadin geesiya oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa inuu u dagaalamo oo u dhowro oo u ilaaliyo dhabarka u ritay, isagoo aan wax ajara iyo wax mushqaayada cidna kaga sugaynin, laakiin ka sugaya Rabbiga qaadirka ah inuu kusoo asturo. Waxaa runtii aan dareensanahay inay waajib inagu tahay dhammaanteen inaynu isu taagno ilaalinta iyo dayactirka kitaabka Ilaahay iyo astaamaha qiimaha badan ee dalkeenu gaar u leeyahay, sida towxiidka calankeena ku xardhan iyo emblemka ama shacaarka amba maaragtay calaamadda qarankeenna ee gorgorku iyo gacmaha isa salaamaya ka mid yihiin, halkaasoo laabta gorgorkay ku qoran tahay kelmadda Allahu Akbar, dushana ay ka qoran tahay Bismi Illaahi Araxmaan Raxiim, taasoo dad fara badani aad mooddo amba waraaqaha ku qoraan shaqaalo wax lagu siinayo, amba maxaan ku dhahday waraaqaha la isweydaarsanaya xukuumadda guud ahaan ay isticmaalayso ha noqotee. Shacaarkaa weyne qiimaha leh isagana runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha keentay in dareenka aynu kicinno bulshada, aynu kicinno in ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoodaan oo ay dhowraan astaamaha qiimaha leh, amba towxiid ha ku qornaado, amba fiqi ha noqoto, amba maxaan ku dhahday ha noqoto axaadiista Nebi Maxamed sal slam, oo dee Qur-aan badanna ka mid yahay, saliga nebigu ka mid yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisu uu ku xardhan yahay saliga Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba maanta waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa oo aynu u mahadnaqaynaa, mahadda Ilaahay ka sokow, walaalkeen Maxamed Axmed Faarax oo aanu ku guddoonsiin doono goobtan aynu joogno hadiyadii ugu qaalsanayd, waa Qur-aankii kariimka ahaa.
Ee Ilaahay subxana wataala soo dejiyey. Waxaa kaloo insha Allahu tacala ugu talagalnay hadiyad ah shahaada sharaf aan ku qornay luqadeenna labaad amba asligaba ah oo Carabi ah, anaa uga jeedna maadaama uu isagu dhowray luqaddii Carabiga ahayd iyo towxiidkii iyo asmaadii Ilaahay iyo Qur-aankiisii, inaan noqno shahaada sharaftaas aanu guddoonsiino insha Allahu tacaala. Waxaa kaloonu ballan qaadaynaa, maadaama uu yahay muwaadin isxiqaamay oo shaqadaa sharafta leh muddadii u dambeysay oo aad oran karto waxa weeyaan 7 sannadood amba se 8 sannadood in ku dhow hawshaa ku jiray si lacag la-aana, waxaa wasaaraddu ay ballan qaadaysaa saacaddaa laga bilaabo inuu ka mid yahay howlwadeennada iyo shaqaalaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Wasaaradda Diinta iyo Aqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasima waaxidyada wasaaraddaasi ayaa u duceeyey muwaadinkan, waxaanay sheegeen inuu mudan yahay in la abaalmariyo islamarkaasina la shaqaalaysiiyo. Muwaadin Maxamed Axmed Faarax iyo qaar ka mid ah eheladiisa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in muwaadinkan lagu abaalmariyo hawshii u hayay diintiisa iyo dalkiisaba.
Dhammaan gudeeyo dibadba intii soo hambaliyeysay iyo intii maqashay iyo intii soo duceysay, dhammaan waan u duceynaya. Wasaaradda Diintii Awqaafta, wasiirka, dhammaan shaqaalaha waan hambalyeynaya. Waxaan ku hambalyeynayaa dadaalka aan sameeyey ee aan muddada soo waday. Inkastoo la shaqeynaya Wasaaradda Diintii Awqaafta oo aan la shaqeynaya dayactirka iyo qoladan wanaag farista iyo xumaan reebista, ayaa wixii aan soo ururiyay aan u geyn jiray oo ila socday. Marka muddada intaa leegna waan waday, cidina dee waxba igumay tareyni, waxna maan weydiisanay.
Maxamedna runtii wasaaraddu si wanaagsan wasiirku uu qaabilay, waanu soo dhaweeyey arrintaa wasiirka. Inta badan waxaad arkaysaa dadka xadgudubyada dadka ka cawdaan waxaa weeyaan in xagga matalan oo kale xidhiidhka madaxdooda. Wasiirku mar hadduu dee qaabilay nin xil isi saaray oo runtii bini'aadatinimadii iyo wixii ugu sharafta badnaa gartay inuu wax ka qabto, horta wasiirka taas mahadayda waan siinaynaa Ilaahay ka sokow. Ilaahay baa mahadda koowaad le. Talabaada wasiirka iyo staafkiisa iyo shaqaalihiisa iyo madaxdiisa iyo agaasimaha guud iyo qaybtiina warbaahinta iyo saaxiibadii intiiba horta waad wada salaamatiin.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.